Ugu dambeyntii, qaybta cusub ee sheekada halyeeyga ee Baki way soo laabatay saaxiibayaal, laakiin markan arrintu gebi ahaanba way ka duwan tahay. Caqabaddu ma aha halyeey xooggan, mana aha dagaalyahan caadi ah ama mid ka mid ah faca cusub. Maya, waa Dhiig Musashi, ninkii ugu xoogga badnaa ee taariikhda la yaqaan. Taas waxay la macno tahay, ha iiga sheekaynin Baki ama Yujiro, waa samurai u dhashay dagaal, loona yaqaan naxariis la'aan. Haddaba, ma Baki ayaa diyaar u ah la kulanka halyeeygan, mise xooggan wuxuu ka weyn yahay qof kasta oo xilligan cusub jooga? Waxaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa maanta saaxiibkay ee isdiyaari. Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato nabigeena suubana. Aynu bilowno. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa muuqaal tababar caalami ah, kaas oo nala tusayo garaadka Baki ee ixtiraaca qaababka cusub oo naftiisa ku jirtiliyo. Waxaynu aragnaa Baki oo taagan meel sare oo buur ah ama meel aad u dhow macbad weyn ah. Arrintu maaha kaliya orod caadi ah, sababtoo ah Baki wuxuu bilaabaa inuu hoos ugu soo dhufto xooggiisa oo dhan sidii gantaal oo kale. Waxaanu aragnaa lugihiisa oo dhulka ku dhacaya si xoog leh tallaabo kasta. Sheekadu waxay qaadataa weji kale markii Baki uu go'aansado inuusan orod kaliya ku koobnaan, balse uu hal mar ku sii boodo xawaarihiisa ugu sarreeya, ilaa heerkiisu bilaabo inuu lumiyo dheelitirka. Laakiin naxdintu way soo baxdaa dhexda xawaarahaas waallida ah. Waxaa ogaanaa in Baki uu bilaabay inuu dareemo dareen qariib ah oo mar kale ku soo noqday, isagoo wajahaya khatarta dhimashada haddii uu kufo. Hamuun Hamaasi ayaa ka adkaaday, waxaana aragnaa isagoo afka aad u kala qaadaya. Muuqaal aan la rumaysan karin ayuu ku qayliyaa hoos ahaan xilliga la joogo. Runtii wuxuu bilaabaa inuu si degdeg ah u xamaansado isagoo ku jira dhexda orodka nafhurnimada leh. Taasina waa sababta aan farqiga u dhexeeya Baki iyo caqabad kasta waxayna noqotaa mid aad u weyn, ilaa heerka xataa dhimashada ay xiiso gelinayso. Kadib wuxuu u soo degaa dhulka isagoo si fudud u istaagaya, isagoo aan waxba dhicin. Markaa kadib waxaynu aadnaa meel kale, waxaynu aragnaa Atlas, horyaalkii ururka UFC-ga, isagoo ku jira xaaladiisa caadiga ah oo uu ku qabo suunka horyaalnimada uu sito. Atlas wuxuu sharxayaa in muddo 7 sano ah kan koowaad ee feerka uu ahaa, uu ku guuleystay wax ka badan intii loo baahnaa ilaa uu ka caajisay guusha. Waxaan ku aragnaa dhexda garoonka isagoo ka adkaanaya qofkii ka soo horjeeday hal dharbaaxo kaliya. Dharbaaxo dile ah kadib, wuxuu dadka oo dhan u sheegay inuu joojiyay ciyaarahan. Wuxuu go'aansaday dhab ahaantii waa inuu noqdo kan ugu xoogga badan dunida ee aan ahayn ciyaaryahan kaliya. Kadib waxaan aadaynaa shir jaraa'id. Wariyahanada waxay si la yaab leh u weydiiyaan maxay Japan u noqotay doorashadaada. Wuxuu ugu jawaabay isagoo u sharxaya in Japan uu joogo qof loo aqoonsan yahay kan ugu xoogga badan adduunka. Atlas wuxuu kadib arkaynaa isagoo la fadhiya mudane Tokugawa, kaasoo la yaabay rabitaankiisa dagaalka, una sharxaya inuu horay u helay magac isqadarin ku filan adduunka oo dhan. Atlas wuxuu u sharxayaa inuu arkay dagaalkii u dhexeeyay aabbaha iyo wiilka, uuna markii ugu horreysay noloshiisa arkay bini'aadam u dhaqaaqaya quruxdaas oo kale, sidaa darteed uu rabo inuu la kulmo wiilka magaciisa la yiraahdo Baki. Tokugawa markuu si cad u weydiiyay haddii uu ku guuldareysan karo Baki, Atlas wuxuu u xaqiijiyay inuu u soo gudbay badweynta Pacific si uu arrinkan u hubiyo, uuna mar walba noloshiisa ku hamin jiray inuu tijaabiyo dagaalka aan sharciga ahayn. Tokugawa wuu qoslay wuxuuna leeyahay, wiilkaygow, adigu hal dagaal waxaad ku heshaa 4 milyan. Laakiin Atlas wuxuu si kalsooni leh ugu jawaabay inuusan lacag u imaan, balse naxdinta uu kala kulmi doono Baki ay tahay tan siinaysa horyaalnimada adduunka. Atlas wuxuu xaqiijiyaa inuu diyaar u yahay dagaalka xitaa maanta. Tokugawa ma uusan beenin, wuxuuna kor u qaadayaa taleefanka si uu ula hadlo Baki. Kadibna wuxuu u sheegaa in Baki uu aqbalay, sababtoo ah Baki waa arday, wuxuu leeyahay waqti firaaqo ah, mana diidayo caqabadda. Atlas wuxuu la yaabay in dagaalku yahay maanta iyo meesha dhabta ah, wuxuuna aadaa fagaarihii dagaalka. Atlas wuxuu soo gelayaa garoonka isagoo haybad buuxda leh. Xilligaas waxaa soo muuqda Baki. Atlas wuxuu ka naxaa cabbirka yar ee Baki. Ma kan ayaa qofka ugu xoogga badan adduunka? Isagoo falanqeynaya xogta, wuxuu xaqiijiyay in miisaankiisu yahay 70 kg, dhererkiisuna uu yahay 170 sentimitir. Atlas wuxuu u arkayaa in Baki uu ku dhow yahay kala bar cabbirkiisa, laakiin isla markii uu eego indhaha Baki, wuxuu hortiisa ku arkaa bahal aad u argagax badan, sida isagoo noloshiisa uusan arkin wax noocaas ah. Dadweynihii ayaa xamaasadeeyay Waxaynu aragnaa Baki oo si degdeg ah u gaaray garoonka dhexdiisa horta Atlas. Horyaalka adduunka ee ugu muruq badan. Qof kasta wuxuu ogaanayaa saaxiibkiis caajiska ka muuqda Baki xilli ay ahayd inuu xamaasad yahay. Baki wuxuu qof kasta kaga yaabsaday eegmadiisa degan horta horyaalka adduunka, sidii isaga oo leh ma jiro wax meeshan jooga oo soo jiidasho leh ama si gaar ah caajis iga kicin kara. Atlas dabcan ma uusan rumaysan, wuxuu bilaabay inuu hoostiisa kaga qoslo. Wuxuu Baki u eegaa sidii cayayaan ama cunug aan macno lahayn, isagoo naftiisa ku qancinaya in bahalka uu arkay uu ahaa mala-awaal ka weyn wixii uu maqlay. Waqtigaa Atlas wuxuu maqlayaa codka dadweynaha oo si weyn u dhiirigelinaya, wuxuuna ogaanayaa in kasta oo uu yahay haddana ay dareemayaan in dhinaca daciifka ah ee Baki uu yahay. Garsooraha ayaa soo dhex galay, wuxuuna u sheegay in dagaalku furan yahay oo uusan jirin wax sharci ah. Wuxuu ku dhawaaqay bilowga tartanka. Atlas wuxuu go'aansaday inuu wax walba ilbiriqsi ku dhammeeyo, wuxuuna ku yaacay xawaare hillaac oo kale iyo xoog weyn si uu u burburiyo Baki. Laakiin ilbiriqsi gudaheed Baki wuxuu ka luntay meeshii, wuxuuna si dhaqso ah uga soo muuqday hortiisa sidii isagoo aan bini'aadam ahayn. Si lama filaan ah, Baki wuxuu ugu soo dhawaaday Atlas xawaare hillaac ah, wuxuuna gacmihiisa ku qabtay cududda Atlas. Halkaa ayayna qaabka ka dhacaysaa. Atlas oo xoogga feedhihiisu gaaro 13 kg ma awoodo inuu gacanta Baki ka qaado madaxiisa. Si lama filaan ah, Baki wuxuu bilaabay inuu ruxo madaxa Atlas si waali ah. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday guusha Baki. Intii uu Baki ka baxay garoonka, dhakhtarkii ayaa si degdeg ah u soo galay si ay u daaweeyaan Atlas. Kadib waxaan u tagnaa Atlas isagoo fadhiya qaraxa ka dhashay dagaalka. Sheekadu ku saabsanayd dagaalka. Wuxuu qoranayaa jabkiisa, wuxuuna sharxayaa inuu dareemay in Baki uu dadaal weyn bixinayay, laakiin wuxuu ogaaday wax qadhaadh oo ku adag dagaalyahan kasta. Baki dhab ahaantii wuxuu naftiisa ka celiyay inuu u hamaansado caajis dartiis, wuxuuna waxaas oo dhan u sameeyay si uu u ixtiraamo isaga maadaama uu yahay dagaalyahan. Wuxuu ka gartay hab socodka Baki iyo wejigiisa in dagaalka isaga uu ahaa caajis. Kadib wuxuu arkay ra'iisul wasaare Serizawa isagoo saaran gaarigiisa raaxada, dhex socda ilaaladiisa isagoo. Laakiin markan uma uu socon hawl siyaasadeed, balse wuxuu u socday inuu la kulmo qofka haya xadhkaha xoogga daaha gadaashiisa. Mudane Tokugawa markii uu gaaray, wuxuu arkay isagoo aad ula yaaban sida buuxda ee uu ku hareeraysan yahay arrintan. Tokugawa wuxuu bilaabay inuu u sheego in waxa uu maanta arki doono ay tahay sir qaran oo aan adduunka jooga ka warqabin. Kadib waxaan aadaynaa iyagoo galaya dhisme cidla ah oo u muuqda mid qadiimi ah, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd in dhismaha uusan ahayn kaliya dabool, balse uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu casrisan uguna murugsan. Waa meel dhimashada uusan ahayn kaliya dabool, balse uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu casrisan uguna murugsan. Waa meel cabsi leh. Waxaa galaya wiish elefatoor aad u casri ah. Tokugawa wuxuu u sharxayaa inay hadda u soo degayaan masaafo 100 mitir ah dhulka hoostiisa, meel gebi ahaanba difaacay oo wax kasta oo dibadda ka iman kara laga difaacay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu bilaabay inuu dareemo cabsi meesha ah, gaar ahaan markii albaabadii la furay uuna isu arkay hool aad u weyn, sidii isagoo ku jira caalam kale. Hoolka dhexdiisa waxaynu ku aragnaa tiir aad u weyn oo gaaraya saqafka. Wuxuu u sheegay inuu yahay wadnaha mashruuca, kaasoo soo celin doona sharafka iyo ammaanka Japan. Hadda waxay hortaagan yihiin munaaradda qarsoon oo ah dhulka hoostiisa, taasoo ka kooban tiknoolajiyadda ugu weyn ee bini'aadamka gaaro, gaar ahaan dhinaca injineerada hidda-socodka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u eegay isagoo la dhacsan qalabka iyo siyaasadaha ka shaqeynaya aamusnaanta, wuxuuna Tokugawa weydiinayaa ujeedada dhabta ah ee kharash gelinta oo dhan. Halkaa wuxuu ku aragnaa Tokugawa isagoo u kaxeynaya meel ay ku jiraan tuubo weyn oo ka buuxdo dareere qariib ah. Wuxuu u sheegayaa in halkan aysan ku samayn tijaabooyin caadi ah, balse ay isku dayayaan inay kiciyaan dagaalyahankii ugu darnaa uguna weynaa taariikhda Japan ee hore iyo tan cusub. Tokugawa wuxuu u sharxayaa in haddii ay dhab ahaantii u heli karaan habkan ay ku toosinayaan halyeyga nool Musashi Miyamoto, kadibna koomo Oo socotay kumanaan sano ay ka tuhunsanayeen, hadda ay shaqaynayaan inay u soo celiyaan si xoog leh oo u hoggaansama sharciga bini'aadamka. Ra'iisul wasaaruhu ma uusan rumaysan, runtii xaq ayuu u leeyahay. Tokugawa wuxuu sii waday hadalkiisa isagoo u sheegaya in Musashi uusan ahayn seef qaade caadi ah, balse uu yahay sayidka fanka dagaalka iyo aasaasaha dhabta ah, soo laabashadiisuna hadda ay tahay xalka kaliya ee lagu jebinayo xaaladda caajiska iyo daciifnimada ee adduunka ku habsatay. Dabcan saaxiibkay, dareenka yaabka ah ee indhaha wasiirka waa mid muuqata, sida isagoo markhaati ka ah dhalashada xilli cusub oo xoog leh. Dabcan waxaas oo dhan waxay dhacayaan markii Musashi uu indhaha kala qaado oo dunida u soo baxo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu diidan yahay waxa dhacaya, laakiin Tokugawa wuxuu leeyahay Musashi laftiisa u sheeg hadalka marka uu soo tooso. Kadib waxaynu aadanaa sanadkii 1986, waxaynu aragnaa saynisyahan ku takhasusay lafaha qadiimiga ah, fossils, oo waalan, kaas oo noo sharxaya in rabitaanka ugu weyn ee noloshiisa uu yahay inuu taabto laf-dhabarka boqorka dinosaurka ee T-Rex. Wuxuu bilaabaa inuu sharxo dhibaatada uu kala kulmay madxafka oo diiday arrinta, codsigiisa ahaa inuu lafta laba u gooyo si uu u arko waxa ku jira, waayo wuxuu daneynayay muuqaalka dibadda oo kaliya, laakiin isagu wuxuu ku qancay in waxa gudaha ku qarsoon ay jiraan. Kadib waxaynu aragnaa isbeddelka saynisyahanka ee weli beddelay markii saynisyahankii uu ogaaday jiritaanka unugyo jilicsan iyo dhiig nool oo ku jira lafaha jiirka malaayiin sano kadib. Wuxuu noo sheegay arrinta soo saarista nooleyaashii hore aysan hadda ahayn riyo kaliya. Waxaynu hadda u guuraynaa sanadkii 2005-tii, waxaynu aragnaa nin ganacsade ah oo yimaaday Tokyo, kaasoo hortagaya caalamka, furayana boorso ay lacag ka buuxdo, isagoo u sharxaya inay tani tahay maalgashi maskaxdiisa caqliga badan ah. Qofkani wuxuu ahaa Tokugawa, kaasoo weydiinaya codsi ka dhigay saynisyahanka inuu shakiyo. Wuxuu rabaa inuu soo kiciyo qof ku jira koomo hurdo kumanaan sano ah, mana ahan qof caadi ah ee waa halyeyga Musashi Miyamoto. Tokugawa wuxuu u kaxeynayaa dalxiiska meesha gudaha ah. Waxaynu aragnaa in munaaradda weyn ee korkooda ka muuqata oo dhererkeedu yahay 634 mitir aysan ahayn wax kaliya balse ay tahay qarsoodi, sababtoo ah munaaradda waxaa loo naqshadeeyay qaabka siliga DNA-da. Kadib markii ay soo mareen albaabo badan, ugu dambeyntii waxaynu gaarnay Musashi oo ku jira hurdo dheer. Saynisyahanku wuxuu si waali ah ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta si uu u jabiyo sharciga bini'aadamka iyo nidaamka dabiiciga ah si uu ugu socdo wadadan. Wuxuu u sheegay inuusan dan ka lahayn wax magdhow lacageed ah, waxa kaliya uu rabo waa inuu arko Musashi oo dunida ku dhex socda isagoo leh xoogga dinosaurada ee argagaxa leh. Baak wuxuu ku fadhiyaa meeshiisa, waxaana u imaanaya dareen qariib ah. Waxaanu aragnaa isagoo taabanaya xabadkiisa, isagoo yaaban, isweydiinaya haddii codka uu maqlayo uu yahay garaaca wadnihiisa. Laakiin ilbiriqsi gudahood wuxuu ogaanayaa in taasi ahayn macquul. Wuxuu fahmaa in garaacaas argagaxa leh uusan isaga iman. Baak wuxuu bilaabay inuu xasuusto dhammaan dagaalyahanadii xoogga badnaa ee uu la dagaalamay noloshiisa, sida Hanayama, Shibuka, xitaa Retsu, walaalka Jack, iyo dabcan bahalka Yujiro. Laakiin wuxuu gaaray natiijo ah in midkood uusan lahayn garaacaas. Wuxuu dareemay in qofka uu hadda maqlayo uu yahay qof gebi ahaanba ka duwan, dareenkana uusan horay u soo marin. Kadib waxaan u laabanaa shaybaarka qarsoodiga ah ee dhulka hoostiisa. Waxaanu aragnaa saynisyahanadii oo taagan horta qayb qadiimi ah oo argagax leh, taasoo ah lafdhabarka halyeyga Musashi Miyamoto. Waxaanu ogaanaa saaxiibkay in aadaysan u danaynin qaybtan, iyagoo u dhowray si taxadar leh iyo rabitaanka dhab ahaantii sanadka oo dhan. Saynisyahanka John wuxuu eegayaa lafdhabarka isagoo la dhacsan, wuxuuna ku sifeynayaa inay tahay mid weyn oo dhab ahaantii ah. Waxaynu arkaynaa saynisyahanada oo falanqeynaya qaabka lafahan oo loo arko muunad aan caadi ahayn marnaba, laguna tilmaamay inay tahay mid aan suurtagal ahayn inuu qof caadi ah noqon karo. John wuxuu sharxayaa saaxiibadiis in qaabka lafdhabartan ay u egtahay qaabka lafaha bisadaha waaweyn ee ugaarsatada ah inta badan intii bini'aadamku u ekaan lahaa. Wuxuu xaqiiqsan yahay in qaab dhismeedku uu caqabad ku yahay caqliga laftiisa. Wuxuuna kaloo sharxayaa in qaabka lafuhu uu muujinayo siro badan oo aan bini'aadamka weli laga fahmin cabbirkooda, ayna Si toos ah ula xiriirto habka horumarka. Inkasta oo lafaha aysan lahayn maqaar iyo hilib, haddana waxay u taagan yihiin qaabka ugu dambeyn ee uu gaarto laf-dhabarta sayidka dagaalka ee dhabta ah. Waxaynu arkaynaa saynisyahanada oo ka doodaya fadhiga Musashi iyo sida saxda ah ay ku soo saarayaan iyo inay tani tahay fadhigiisa joogtada ahaa. Waxayna isku dayayaan inay qiyaasaan cabsida uu dareemi karo qofka haddii uu hortaagan yahay uunka. Saynisyahanadu waxay xaqiijinayaan in Musashi uusan ahayn bini'aadam hilib iyo dhiig caadi ah, balse xooggaas uu ku jiro tan iyo maalintii uu dhashay. Waxaynu ku laabanaa mar kale Baki, kaasoo arkaya isagoo ku jira orod matooro ah oo masaafo 40 kiiloomitir dhex maraya waddooyinka magaalada. Baki wuxuu leeyahay waqti ama maalin isaga farqi u sameeyaan, waayo waxa muhiimka ah uu sii wado dhaqaajinta jirkiisa weeye. Wuxuu si kalsooni leh u xaqiijinayaa inuusan qaamuuskiisa ku jirin wax la yiraahdo daal shaqo badan darteed. Inkastoo xaaladda xamaasiga caajiska ay weli haysato oo uusan joojin intuu ordayo, wuxuu sii fikiraa sirta garaaca uu maqlayo, wuxuuna isweydiiyaa: talow mustaqbalku ma yahay dagaalyahan inuu ii soo celin doono xiisahayga kiciya. Kadib waxaynu mar kale aadaynaa shaybaarka, waxaan arkaynaa saynisyahanadii oo jooga heerka ugu sarreeya ee waalidiisa, isagoo qaylinaya una yeeraya kuwa kale si uu u tuso layaabka. Wuxuu u sharxayaa inaysan u baahnayn xitaa mikroskoob si ay u arkaan waxa dhacaya, sababtoo ah hiddaha wadnaha iyo xoogga Musashi waxay noqdeen kuwo isha lagu arki karo. Markaas kadib waxaynu aadaynaa garoonka Tokyo Dome. Waxaynu aragnaa Baki Hanma isagoo taagan garoonka dhexdiisa, laakiin xaaladda uu ku jiro waxay ahayd mid qariib ah oo caajis ka buuxo. Baki wuxuu dareemayaa caajis weyn horta dagaalyahanka hortaagan. Waxaan ku laabanaa shaybaarka, waxaan ogaanaa sirta ka dambeysa soo laabashada degdega ah ee Musashi. Saynisyahanadu waxay noo sharxayaan in horumarka bini'aadamka iyo xawaaraha koritaanka ay ahaayeen kuwo go'an oo aan isbedeli karin kumanaan sano, laakiin hadalkani waa bini'aadamka caadiga ah, ma ahan Musashi, kaasoo dhab ahaantii leh awood aan caadi ahayn oo suurtagelinaysa inuu riixo waqtiga halkii uu u baahan yahay, laakiin sanado uu si gaar ah xooggiisa u buuxo. Farsamooyinka uu hadda isticmaalayo waxay ka dhignaan doontaa soo koobidda waqtiga iyo waqtiga koritaanka oo dhan muddo u dhexeysa 10 ilaa 11 bilood si uu dunida ugu soo baxo isagoo jooga heerkiisa ugu sarreeya ee dagaalka. Kadib waxaynu aadaynaa Kureha isagoo sameynaya tababarka adag ee wareegga isbaraatoorka, isagoo leh xoog jireed oo argagax leh. Kureha wuxuu bixinayaa tamar aad u badan ilaa heer dhididka uu qariyay jirkiisa oo dhan. Haddana isla wuxuu hameensadaa sida isagoo dagaalka uusan qiimo u lahayn, xitaa haddii uu kordhinayo culayska isagoo sameynaya riixidda ama push-up ama orod 100 mitir ah. Ilbiriqsiga ugu dambeeya jirkiisu wuxuu gaaraa yaabitaanka caajiska, sidii isagoo aan jirin wax xiiso gelin kara ama ka saari kara caajiska. Waa sheekada dadka oo dhan. Baki iyo aabihiis waan fahnay inay cidna aad u weysiin karin, laakiin kuwa kale maxay sheekadoodu tahay? Muhiimaddu waxay tahay Kureha wuxuu dhex socdaa waddada, wuxuu naftiisa si qadhaadh u weydiinayaa sababta caajiska weyn uu u jiro. Wuxuu u maleynayaa in arrintu tahay xaalad caafimaad oo u baahan yahay daaweyn, waayo ma jiro dagaal ku filan rabitaankiisa. Meel kale ayaynu aadaynaa, waxaynu aragnaa Dobo Orochi isagoo si adag u taagan biyo dhaca hoostiisa. Dobo wuxuu isweydiinayaa haddii tababarkan adag uu yahay wax wanaagsan oo keeni kara natiijo dhab ahaantiisa, mise wuxuu kaliya isu jirdilayaa biyaha barafka ah. Si lama filaan ah isagoo wax kasii dhacaya xaaladiisa caajiska ah. Kadib waxaynu aadaynaa dhismaha isbitaalka weyn ee jaamacadda gaarka ah, qolka lambarkiisu yahay 3013. Waxaynu arkaynaa Jack Hanma isagoo maraya qalliinka laba dhererkiisa lafaha isweydiinku markuu gaaro 2 mitir iyo 43 mitir, isagoo kordhinaya dhererka lafaha lugaha 30 sentimitir. Jack wuxuu sharxayaa in ujeedadu tahay inuu noqdo kan ugu weyn, ku xoogga badan, si uu u kordhiyo uguna ekaado dagaalyahan kasta oo uu wajahayo u cabsi geliyo, gaar ahaan aabbaha iyo wiilka ay xididka yihiin.
Wax la yaabka leh waa in Jack, inkasta oo uu dareemayo xanuun aan la sifeyn karin, haddana isaga ay ku sii dhacayso xaaladda xamaasiga ee qariibka ah, sida isagoo habaarka caajiskiisa ugu dhacaya bahallada oo dhan hal mar. Waxaynu dib ugu laabanaa wadnaha shaybaarka qarsoodiga ah. Saynisyahanadii waxay xaqiijiyeen Tokugawa in dhammaan calaamadaha jirka Musashi ay yihiin kuwo aad u wanaagsan. Garaaca wadnihiisu waa caadi, kulaylka jirkiisu waa mid fadhiya. Saynisyahanadu waxay u sharxayaan in Musashi oo jirkiisa hadda lagu xoojiyay hiddaha wadnaha dinosaurada si loogu beddelo sanadihii uu hurdada ku jiray, uu da'diisa jirtay ayna gaartay 32 sano, ayna u baahnaayeen 11 bilood iyo 10 maalmood si ay u gaaraan xilligan. Muuqaal heybad ka buuxdo, saynisyahankii ayaa gacanta kor u qaaday isagoo xamaasanaya, wuxuuna u yeeray Musashi. Albaabadii ayaa bilaabay inay furmaan, dareerihiisu waxay soo daadanayaan. Musashi ayaa bilaabay inuu dunida u soo muuqdo si uu u bilaabo sheekada Musashi Miyamoto ee xilliga casriga ah. Kadib waxaynu aadaynaa baar degan, waxaynu arkaynaa Hanama Kuroha isagoo la fadhiya mid ka mid ah taageerayaashiisa aaminka ah. Waxaynu arkaynaa aamusnaanta meesha ka jirta. Taageeraha ayaa hadalka bilaabay, wuxuu weydiiyey in ay meeshan fadhin doonaan, wuxuuna ka sheekeysanayaan nasiibkooda nolosha. Wuxuu sharxayaa in tiradaas ay ka weyn tahay in la qiyaaso. Hanama wuxuu u muuqdaa mid aad u degan, wuxuuna bilaabaa inuu hadlo. Wuxuuna arkaynaa isagoo ka fikiraya caajiska aan qofna ka harayn. Wuxuu u sheegaa inuu waxaas ka fekeraya 2 maalmood. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu ka sheekeeyo xasuus isagoo dhex socda waddada, markii si lama filaan ah uu ugu soo baxay qof aan la aqoon oo baaskoolad haysta kuna soo jeediyay isaga. Dadka waddada jooga waxay u dhimanayaan cabsi darteed. Taageerayaashiisu waxay u sheegeen in arrinkaasi si hore loo xallin lahaa haddii ay ogaan lahaayeen, laakiin naxdintu waxay ahayd in Hanayama uusan waxba dareemin. Xaaladdiisa xamaasiga ayaa isaga ku timid, isagoo si deggan u qabtay baaskooladii, wuxuuna arkay isagoo farihiisa ku jajabiyay, wuxuuna dhab ahaantii u tirtiray sharafkii hubka. Muuqaalkan wuxuu ku dareensiinayaa in Baki kaliya ahayn kan caajiska dareemaya. Arrintu waxay noqotay mid guud, qof kasta oo xoog lehna habaarka ayaa ku dhacay. Kadib waxaynu aadaynaa shaybaarka qarsoodiga ahaa. Xilligan oo qof walba sugayay waa uu yimaaday ugu dambeyntii. Tuubadii waa la furay. Halyeyga Musashi Miyamoto ayaa ka soo baxay dhexdeeda, iyadoo qof kasta uu yaaban yahay. Waxaynu arkaynaa saynisyahanadii oo ka naxsan dhismaha jirkiisa iyo baaxadda gacmihiisa oo dhab ahaantii ka fog caqliga bini'aadamka. Tokugawa wuxuu taagan yahay isagoo indhihiisu ilmo ka buuxdo farxad darteed, wuxuuna xaqiijinayaa in qofka indhahooda hortaagan uu yahay dhab ahaantii Musashi Miyamoto, sayidka dagaalka iyo dagaalyahankii ugu xoogga badnaa ee bani'aadamka yaqaan. Tokugawa wuxuu soo sharxayaa in ereyga ugu xoogga badan uu dhab ahaantii ka bilowday ninkan. Waxaanu arkaynaa Musashi oo hurda, qof kastana wuxuu garanayaa inay hortaagan yihiin dagaalyahan ka mid ah waqtigii hore oo uu yimaaday inuu wax walba beddelo. Ka hor inta aanan sii wadin saaxiibkay, ii sheeg saadaashaada, ma qofkan wuxuu dhab ahaantii ka xoog badnaan doonaa Yujiro Hanma? Waxaan arkaynaa Hanayama oo fadhiya, wuxuu weydiinayaa in loo qabanqaabinayo dagaal uu la geliyo bahalka Yujiro, laakiin ma oga in soo laabashada Musashi ay tahay dhimbiilka gubi lahaa caajiska, soo celin lahaa xamaasadda Japan. Kadib waxaan arkaynaa Mudane Tokugawa oo fadhiya haybadiisa isagoo la joogo Hanayama horta biliga kalluunka, wuxuuna si la yaab leh u weydiinayaa haddii uu dhab ahaantii rabo inuu dagaal la galo bahalka Yujiro. Tokugawa wuxuu sharxayaa inuusan muddo dheer maqlin bahallada geesinimada leh oo cayayaanka ah, laakiin isla markaa wuxuu si xiiso leh u weydiinayaa sababta uu naftiisa ugu tuuray khatarta. Tokugawa wuxuu bilaabay inuu xasuusto dagaalkii dhex maray Hanayama iyo Yujiro. Wuxuu ku sifeynayaa inuu ahaa shil argagax leh oo xanuun badan ilaa heer uu keeni karo naxdin nafsi ah in uu la nool yahay. Wuxuuna u sheegay in habeenkaa ay dhadhamiyeen xanuunka barafka ka dhigi kara dhiigga, laakiin ilbiriqsi gudaheed wuxuu ogaaday xaqiiqada qadhaadh, taas oo ah in Hanayama uusan.
Uusan waxba dhibinin. Taasi waa sababtoo ah Hanayama caajiska uu dareemayo ayaa jirkiisa dhex galay, taas oo ka dhigtay inuusan waxba dareemin. Tokugawa wuxuu u xaqiijinayaa in dagaalka uu la galayo bahalka Yujiro uu yahay waxa kaliya ee uu daaweyn karo, wuxuuna u sheegaa in Yujiro laftiisa uu dhaqaaqi doono isla marka uu maqlo magaca Hayama uu dagaalka ugu yeero. Waxaynu aadaynaa manaaradda qarsoodiga ahayd ee dhulka hoostiisa, waxaynu arkaynaa halyeyga Musashi isagoo ku xiran qalabka murugsan dhinac kasta. Saynisyahannadu waxay u sharxayaan Tokugawa in inkasta oo jirka Musashi uu hadda la midoobay dinosaur-ka, dhammaan calaamadaha nolosha sida garaaca wadnaha iyo kulaylka ay joogaan heerkooda caadiga ah, haddana ay jirto dhibaato weyn. Naxdintu waxay tahay in inkasta oo ay soo mareen 81 saacadood tan iyo nidaamkii soo kicinta, Musashi weli muusan soo toosin. Wuxuu diidan yahay inuu indhaha kala qaado. Saynisyahannada lafaha qadiimiga ah ayaa bilaabay inuu si qosol ah u geliyo, isagoo sheegaya inay joogaan waddan xiran, waxayna u sharxayaan in Musashi uu isagu go'aansaday inuu sii seexdo oo uu iska dhex jiro koomada isagoo raalli ka ah. Halkan dooddu waxay bilaabanaysaa inay kululaato, waxayna isu beddeshaa muran. Tokugawa ayaa miiska gacanta ugu garaacaya si carro leh, wuxuuna saynisyahannada u sheegaa inay xirfadlayaal yihiin, u sheegayaa inay yihiin dad uun marmarsiiyo keenaya. Wuxuu u sharxayaa in qaybtii ugu muhiimsanayd mashruuca ay weli maqan tahay, uuna saynisyahanka iyo tirooyinku leeyihiin xuduud. Xilligan muhiimka ah, Tokugawa wuxuu go'aansadaa inuu u baahan yahay ra'yi ka baxsan shaybaarrada, wuxuuna u muujinayaa sir weyn inuu leeyahay walaashiis oo u shaqeysa sida dhexdhexaadiye ruuxiga ah oo aad u xirfad badan. Inkastoo ay tahay qof qariib ah oo laga shakiyo, Mudane Tokugawa wuxuu sii wadaa hadalkiisa, isagoo u sheegaya in walaalkiis Sabukawa aysan ahayn dhexdhexaadiye ruuxi caadi ah, waayo dhab ahaantii waxay la tacaashaa waxyaabo mugdi ah oo u argagax badan aad. Tokugawa wuxuu caddeynayaa inay ugu yeeri jireen hadallo jilicsan, laakiin dhab ahaantii ay tahay inay ka qariibsan tahay 100 jeer. Waxay hadda ugu yeerayaan magaalada dhexdeeda. Waxaynu arkaynaa Sabukawa oo fadhida waddada, gadaasheedana shaqadeeda ka socoto. Sheekadu waxay bilaabaysaa inay qaadato qaab qariib ah markii ay si kalsooni leh ugu dhawaaqday inay qarka u saaran tahay inay u yeerato ruuxa hogaamiyaha taariikhda ee Nobunaga. Dadkii taagnaa ayaa bilaabay inay la yaabaan hadalkeeda. Mid ka mid ah dadkii goobta joogay ayaa weydiiyay haddii ay dhab ahaantii u yeeri karto qof kasta oo nolosha kale ku jira, wuxuuna ka codsaday tusaale ahaan inay u yeerto John F. Kennedy. Sabukawa waxay u xaqiijisay inaysan arrinkan farqi u lahayn qofka uu yahay, waxayna dhab ahaantii bilaabaysaa dhaqankeeda. Waxaan arkaynaa iyadoo ka hadlaysa erayo qariib ah ilaa heer ay si lama filaan ah ugu hadasho luqad ka timid caalam kale. Qofkii ayaa naxay sababtoo ah wuxuu si fasiix ah ugu hadashay Jabaaniiska, iyadoo dhoolla caddeynaysa una sharxaysa in qofka marka uu gaaro heerka ay u fududahay inuu luqadda beddelo. Sabukawa waxay bilaabaysaa inay ka hadasho siyaasaddeeda iyo bulshada ilaa heer ay weydiiso qofka haddii uu weli leeyahay damac uu ku gaaro halka ugu sarreysa. Ugu dambeyntii wuxuu u sagootinayaa inay mar kale arki doonaan. Arrintu waxay qaadanaysaa weji kale markii uu soo dhawaanayo wiil dhalinyaro magaciisa la yiraahdo Takeshi Katsumoto, kaasi oo si xamuul uga codsanaya inuu u yeero aabihiis oo dhintay 2 sano kahor. Sabukawa waxay bilaabaysaa dhaqankeeda qariibka ah, waxayna u sheegaysaa inaysan arkayn wax raad ah oo ruuxii caalamka kale ah. Takeshi aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna u maleynayaa inay ka dheereynayso, la kaftamayso, laakiin kadib waxay dhab ahaantii u yeeraysaa ruuxa, waxayna u canaananaysaa sida isagu aabihiis uu yahay, laakiin wuxuu u sheegayaa inay ku qoslay aabihii uu dhab ahaantii nool yahay. Dabcan saaxiibkay, waxaan mar kale ku xusuusinayaa in kani yahay hadal iyo sheeko khayaali ah. Xasuusnow saaxiibkay. Kii u taga faallow oo weydiiya wax, salaada lagama aqbali doono 40 habeen. Waxaas oo dhan waa qiso khayaali ah ee ha u ogolaan aaminaadaada beenta ah inay ku samaystaan. Laakiin xaqiiqada saaxiibka waxay ku imanaysaa meel kale markuu arko aabihiis oo weli nool, isagoo walaalkiis u sheegaya waxa ka dhacay isla maalinkaa. Aabbo wuxuu sharxayaa wiilka oo miyir beelay isagoo jooga xafiiskiisa muddo 2 daqiiqo ah. Waqtigaa uu arkay riyo uu ku canaananayo Takeshi dadaal yaridiisa waxbarashada. Wiilka ayaa naxay, wuxuu ogaaday in haweeneydan ay dhab ahaantii.
Tahay wax awood aad u weyn leh oo ruuxa aabihiis u yeeri doonto isagoo weli nool. Takubo wuxuu soo gabagabeynayaa sheekada isagoo xaqiijinaya in Sabaku ay u yeeri karto qof kasta, waqti kasta, farqi uma leh inuu nool yahay ama uu dhintay. Kadib waxaan aadaynaa waddooyinka magaalada, waxaanu arkaynaa Hanayama Kuroha isagoo ka socda haybadiisa, taasoo ka dhigaysa qof kasta oo agtiisa joogo inuu baraf noqdo cabsi darteed. Waxaanu arkaynaa Hanayama isagoo gashan suudkiisa cadka ee qaaliga ah, isagoo matalaya macnaha xoogga dhabta ah. Qoortiisa ballaaran iyo jirkiisa ay ka buuxaan nabarrada, kuwaas oo ka sheekeynaya taariikhda weyn ee dagaalada. Waxaan aadaynaa dhinaca kale oo bahalka Yujiro Hanma, kaasoo u socda sidii duufaan bini'aadam ah waddada dhexdeeda. Yujiro wuxuu matalaa argagax nool. Ninkani ma aha bini'aadam caadi ah, waxa uuna leh awood ka baxsan bini'aadamka, ilaa heer khadka jirkiisa ku hareeraysan yahay uu gariiro kulaylka jirkiisa darteed. Yujiro saaxiibkay oo miisaankiisu ka badan yahay 100 kg, dhererkiisuna ka badan yahay 190 sentimitir, wuxuu u socdaa sidii shabeel ugaarsanaya. Si lama filaan ah, Qadarku wuxuu go'aansadaa inuu isku keeno ninka A iyo ninka B hal kulan. Dagaalka ayaa bilaabma inay qayliyaan cabsi darteed, sida isagoo garanaya waxa hadda dhici doona oo ah qarax lama filaan ah. Hanayama wuxuu eegayaa Yujiro, wuxuuna si deggan ugu sheegayaa inuu ka raali gelinayo dadaalka uu Yujiro bixinayo si uu ula kulmo, balse uusan maleynayn in kulanku noqon doono qaabkan lama filaanka ah. Xilligaas, timaha Yujiro ayaa bilaabaya inuu kor u kaco, inkastoo uu jiro jel wax timaha lagu qurxiyo. Waxaanu arkaynaa ugaarsi ku jira dhexdiisa inuu bilaabayo inuu dareemo degenaansho la'aan, isagoo dareemaya inuu wax jira nooc sugitaan ah oo ku jira xoogga Hanayama. Takubo wuxuu bilaabay inuu qoslo isagoo arkaya xilligii gubi lahaa caajiska uu soo dhawaaday. Waxaan aadaynaa shaybaarka qarsoodiga ahaa. Waxaanu arkaynaa dhexdhexaadiyaha ruuxiga ah ee Sabuko oo taagan horta jirka Musashi. Sabuko waxay bilaabanaysaa inay eegto xaaladda jirka, waxayna saynisyahanada u sheegaysaa inay qabteen shaqo wanaagsan, laakiin waxay u sharxaysaa inay iloobeen inay ku daraan qaar ka mid ah asiidhyada amino iyo insulinta. Sabuko wuxuu eegaysaa jirka Musashi ee lagu xoojiyay hiddaha wadnaha dinosaurka, waxayna si kalsooni leh ugu sheegaysaa inay ku guuleysteen waxa ay isku dayeen, laakiin sayniska ay wataan uusan intaa ka badan qaban karin. Waxay hadalkeeda ku sii xiraysaa iyadoo uga digaysa inay iyadu tahay qofka kicin doona ninkan, laakiin aanay ahayn qaabkooda balse ay qaabkeeda tahay. Muddo 5 daqiiqo ah gudahood kadib, Sabuko waxay dhoola caddaynaysaa saynisyahanada inay kaligeed uga tagaan meesha, Musashina 5 daqiiqo kaliya ay la joogi doonto. Laakiin xaaladdu waxay kacaysaa markii madaxii takhasuska maskaxda uu go'aansaday inuusan ka aamusin arrintan beenta ah. Wuxuu u sharxayaa saaxiibadiis inay yihiin dad saynis yahanno ah, aysan habboonayn inay raacaan waxa aan jirin ee faalka ah. Wuxuu si caro leh u leeyahay in joogitaanka haweeneydan ay mashruuca sayniska u beddelayso wax kale, wuxuuna ku hanjabayaa inuu hadda isaga baxayo haddii Sakuba aysan meesha laga saarin. Sakuba waxay eegaysaa si deggan, waxayna u sheegaysaa inuu joojiyo inuu ficilada ku dhajisiyo male ama mala-awaal ah, waxayna bilaabaysaa inay ku dhufato dhibcihiisa daciifka ah marka ay si jees jees ah u weydiiso haddii uu weli dhibaatoonayo cudurka maqaarka herpes. Sakuba waxay bilaabaysaa inay ku ceebeyso qof kasta hortiisa, iyadoo u sharxaysa inay ogtahay inuusan ku khasbanaanin inuu xidho sharabaaddo qoyan oo jeex leh si uu u qariyo urta xun. Waxayna xasuusinaysaa xasuus aad u ceeb badan ilaa heer wejigiisu isbedelay. Wuxuu ogaaday in sirtan uusan qofna ogeyn marka laga reebo hal qof oo kaliya oo ahaa aabihiis oo dhintay. Sidee bay haweeneydan u ogaatay? Halkan ayay ku gaartaa inuu hortaagan yahay dhexdhexaadiye ruuxi oo dhab ah, waxayna go'aansatay inay u daayo inay isku daydo. Qof kastana wuxuu oggolaadaa iyadoo aamusnaan buuxda jirto. Halkaas ayay qaybtan maanta ku dhamaatay. Macsalaama, waa inay qaybta.